Warabul kacba waa soo dhigaan video.
Soo dhig.
Wejigay labaad oo baranaan kur wejigay labaad.
Hadda codkaana ii soo dirtay, codkiisa miya horta?
Daar horta codkiisa noo daar, bal codkiisa noo daar.
Aad baan ku salaamaya Iftiin baby. Codkaaga waa dhamaystay. Waan arkay codkaaga waxaa ku jiray laba midab baad uga gol lahayd aad leedahay. Qalanjo ka had oko taxigtana waxaad dee uga leedahay oo kusoo qancinaya media ku keenaya. Horta hubka dhiga, xaaladda deji, waa heshiinaynaa, waxba ma dhacayaan. Iska relax, be happy, calm down, xasilooni dareen. Waxba waa hagaagayaan. Marka qalanjana waa qalanjo dee, Iftina waa Ifti. Marka waxba waa hagaagayaan, soo garaac, la soo hadal, xaaladda deji, taleefonkana qabatay, maxaa ku dhacay?
Na Iftiina ninka uu kusoo jabay.
Kabacdina balogaan ku qabtay. Maxaa adi?
See block saara isaab wuxuu ku dhahay cabdi ninka sooma rabin.
Soo waxaa ku dhahay ah.
Ha.
No, luuq hadhowti Iftinay maxay ahaaday luuqo yaa soo calacala ma yeelaani babligaana babligii shalay igu diiday, babligoo shalay igu diidaa, isla babligaas aan rabaa, isla babligaas inuu kusoo calaacalo. Hey, yaa laga aqli badan yahay micnaha, yaa aqli la'aan eh micnaha, yaa Iftin aqli la'aan waa miya? Yaa hey, of course, oh my God, beela i tahay.
Oh my God, maxaa marka hadda? Oh my God.
Hala boqosli kari waa ku raaxaystaa waxyaabahaas camal.
Abaayo Iftiin hadda shax fiican aad
Waxyaabahaas camal waa ku raaxaystaa ani caawa caawa igama qasno.
Hadda qalanjo markay aragto, wallaahi ibilaahi itala hot su waxaan wacaya qooqaagan ka wacaya, lambarkanaan ka hayaan ka wacaya su.
Wac wac hadda wac. Ani baloga kolley saar mi soo wici karee, yaa meel walba baloga uu qabtee, wac adi. Maye, wax walba waa heshiinaynaa, heshiis waa heshiis, waa heshiinaynaa, waa heshiinaynaa.
Abti waa kaa qaada, life ku jira, codkana uu ii furan yahay, ma garatay?
Aad hawl baan hayaa, meel suuqaan joogaa.
Abti waa lagu soo qarxiyey dee, maadaa wax og.
Ee soo qarxiyey.
Iftiin Model TikTok xataa waxay soo dhigteen, mataqaanaa niyo hadaa waxa arkaya muuqaala kur ku qaawan tahay.
Qoftaas waa xanuunsanaysaa maanta, waxba soo qarxay, waa xanuunsanaysaa, xuma haysa.
Waxaa ma haysaa abti de maxkamad ma imaan kartaa caawo?
Waa qof xanuunsanaysa, maxkamadda niyo iman mayna, naga dhamo kuna niyo gabadhan. Ilaahay hadday nabad tahay, haddaad sawirkeeda taqaanaa.
Waa xanuunsanaa, caafimaad u baahana.
Adiga maxkamadda ma imaan kartaa caawo?
Hee,
Maxkamadda lagaga baahan yahay abti.
Maxkamadda naga walba taagan maxay maxkamadda Madina West, maxkamadda maxay naga rafaanka naga doonaysa naga maxkamadda sanay ka dhamaanay maaha, bir hore ka dhamaanay.
Wax aa ka dhamaata mala, maxkamadda haddii koob ay soo shanlaysatay waa nila baahan yahay.
Yaa noo baahan dee.
Adaa lagu baahan yahay adi, muuqaalana waa lahayaa. Hadda fiiri, hadda codka makuu daari kari moobeelka adaa kala hadlaya moobeelka kale codka Iftiina usoo dirtana mataqaanaa waa iisoo dirtay. Haddaan ka dhex daara life adoo dhes mataqaana abaayo isoo qarxinin, dadkiina ku ogeen ha umaleynin. Iftiin si fiican ula hadal walaalo macaan, Iftiina la hadal.
Haye haye haye, miigu soo daashay baloga meel walba kaa saaray, war isii.
Baariyaa jabro mana maqlaysa, ma life nagala hadlaysa imika?
Ha, lifekan kala dhex hadlaya.
Wasalaafi igala hadasha marka aniga u tiraahda Ifti box soo qarxay, waxaa kala maxaa qarxaysiyo balaa iyo afaraa iyo shuqulada diba iyagu geliya baa layidhi.
Waa kaasaa warayso, waa ayadaa codka daartay.
Waar waxaan ishoonay baa waxba isku furay baa qarxi qarxi.
Haddaana hadda imaan warabul diina warabul kacbaa ku dhaartay, wallaahi hadda haddaa tusa, hadda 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 daan jabruu imaan haddeer.
Codkeeda codkeega iyo laba moobil si kala garaacday life naga daadisho baraasha.
Wallaahi oo billahi oo talaa life ku jira wallahi life ay saaran tahay.
Inaad joogtaa ku
Yaa ku saaran lifeka?
Ayadaa saaran.
Yaa salaam iyo gabadha alliina sidoo faahfaahin.
Waxa mii maqlooyo miyaas mii maqlooyo?
La hadal ballah, Iftiin la hadal. Wuu jaray Iftiin, ninka uu kibirsan yahay soo qarxay abaayo. Hawa abayeelin.
Yaa ninkas uu calaacalaay maanta waxaa sameynayo.
Wata Soomaali, Soomaalidaan doonayna inay dunida la tartanto, dunida la jaan qaado, oo weliba yani waxaa weeye aan dhahno waa Soomaali maanta Soomaaliya tooso heesta ee rasmiga aheed hadday la jaan qaado dadkaan aan yani waxaa weye leenahay waa dadkaa ujeedid. Ninkaa dhalinyarada waxaa igu daran talada Taaguu jabraa gaalda laga sii bixiya ugu daran. Ninkan waa kibirsaya soo qarxay kulaha. Oo ninka ragga ah intaad live ka wacdo, live kala hadasho, tiraahdo muuqaalada lagaa soo qarxay, ani waaba dhiman lahaaba, muush naftaa laga bixi lahayd be. Haddii intee waxaasoo dhan waree hor dadkii alla iimaanka, alla iimaan, alla ilaahu iimaanka noo ziyaaday. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam mar walba markuu salaad walba kadib waxaa la dhihi jiraa yidhi, mataqaanaa, wuxuu ku ducaysan jiray ducada, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma yaa muqallib alquluub." Ku celi: "Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana." War dadkii iimaankii baa dhintay, Ilaahan kugu dhaariyey, iimaankii baa tegey oo dhintay, wuu casaada macnaha. Bal dad Ilaahan kugu dhaariyey ku faanayo muuqaal qaawanoo lasoo lesh waasha waase. War xaalka sidaan naqaanay maaha miya? Maxaa isbedelay? Say wax u jiraan? Calaa kulli xaal, gabadha Iftiin Model ah horta reerka Abgaal ay ka dhalato, waxaan dhihi lahaa war reerkow, gabadhaa horta waa ciyaal, weli may korin. Horta ma aqaano, gabadha waxbaa ka yara qaldan, ash ma aha gabadha. Yani waxaa waaye gabadha weli maysan weynaanin. Midda kale, ninka waan kusoo qarxin ee leeda, aniga waxaaba iga daranbu iyadii shalay saa ku jecleed ninka ee ku raacsaneed, wax walbuu ah ku rabtay, muuqaalada ay ka heesay, waxaas uu usoo diray ee ka heesay ee sheegaysane, soo shaksiga iyada shalay ku rabta maaha. Warreew reerka Abgaalka dad culamaa lagu ogaayay, waase se u jiraan dadkan? Yani waxaa weeye oo wada Cabdi cabdiga ah oo kasoo baxay reerka, maxaa waaye? War reerka waxaan leeyahay, bal gabadha intaad qabataan guri ku xira, 30 maalin ha la qadiyo, biyo keliya ha la siiyo, wax kale ha la siinin. Ayadaa dareemaya macnaha nimcada ay ku jirto wax yeelay. War Soomaalida horta wax yeelaa mataqaanaa? Soomaalida dhan asalkooda wax yeelay, kibirka wax yeelaya nimcada waay. Ilaan qofka markuu nolosha la hardamaayo, wax walba uusan yani waxaa weye on the table uusan ahayn. Hadda dunida maanta dadka caddaanka ah, madowga aad ujeedi dhan oo waxaa weye non religionka ah, dadka diin qaar aan haysanna, waxaa weye iska sumun bukun cumyunta iska ah, iyo qaarka yani waxaa weye ehlu kitaabka oo dadka adiga gaalada iska wada adi gaalada anaga wada naqaanaa kulli dadka ujeedid iyo xitaa islaamka kale, xitaa carabti dadkaas ah, ma og tahay inaysan waxaa weeye sida Soomaalida maanta iskugu gargaarto iskugu gargaarin? Waayo, sababtoo ah Soomaalida reer dhana waxaa arkaysaa ka kooban 30 qof oo yani waxaa weeye shaksiyaad ah. Haddana saa ay tahay, 30kaas qof a ujeedid waxaa yani waxaa weeye damaanad qaado, kafaalad qaado, waxaa damaanad qaado, kafaalad qaado 30ka qof a ujeedid, waxaa weeye shaksi maanta laysay waxbuu haystaa. Marka Soomaalida isku tiirsanaanta waxay keentay nimcadii dadka intay ka badato, iyo cun iyo cab guriga ma jirto inti la yiri, yaa sidaasay keentay, macnadaasay dhashay in la yidhahdo muuqaalaa laga soo qarxiyey, muuqaalaa kala yeelay, muuqaalaa saa yeelay, in maanta hore la dhaho. Heerkaasay maraysaa baasha. Calaa iyo kulli xaal, baasha waxaan leeyahay xaalka ha la dejiyo, xaalka sidaa ma aha. War dadka iimaanka ha kobciyo, war dadka waxaa weeye sidaan baasha waxaa ka bedelo. Ninkaa qooqaaga waxaan leeyahay isagana kulley haddii dhalinyarada soo qarxinaa buu kamid yahay, haddii muuqaalkiisa lasoo qarxi, haddii kalo aniga wax faa'iiday wax dalan ku qabnoo kale ma jirte. Laakiin hadalka saxdiisa runtiisa waxay tahay in gebi ahaanbo dhalinyarada waxaa weye social media isticmaashay u baahan yihiin inay iimaan kobciyaan, iimaankooda ku dadaalaan. Sidaanna ma aha si yani ragga yani waxaa weye kulley lagu dhihi kara waa nin rag ah, rijaal maaha ninka noocaan oo kale ah. Nin kale yani muuqaal baa lagaa hayaa, muuqaal baa lagaa soo qarxi nin kale. Aniga nin rag in lagu dugto ma jecli, nin ragaa weliba haddana yani in loo jibiyo waxyaalaha qaar in lagula kaco ma jecli. Jabro wuxuu u tabaraacayaa ninka isaga laftigiisa xiqdiga iyo uu bartay maalmaha dambe. Ninka saa loo lahaa nin dhalinyaro waaye, kan waaye si loo lahaa. Maalmaha waxaad yani dareemaysaa in xoogo yani xiqdi iyo xaasidnimo cunug inay kusoo korodhay, waayo weji ahaantiisa iyo sumcadiisa iyo yani qof ahaantiisa dareemi kartaa macnaha siduu u dhaqmaayo. Marka waxaan leeyahay war Ilahi ha laga cabsado dadka, yani waxaa weye xaalka sidaa ma ahane, saan wax laga bedelo. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xii kulmad waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.